Inta referendum dambe dhacayo, laakiin xal kale ma yaalo. Kuwiin anigu runtaan hadalka ka aqaana, halku u dhintaan ku dhuftaa. Aabbahay baa odhan jiray hadalka halkiisaan ugu tagaa. Haddaynu isnahno maanta runta sheega.
Hadda taas waa option waaye.
Ha.
Waxaad soo jeedisay inuu dalkii hadda haddii la yiraahdo waa feer qalloocan, haddii la badbaadi maago waa jabaysaa.
Ha.
Waa option aad soo jeediso waaye, laakiin anu waxaan leeyahay dalka hadda weli saxiixii lama gelin, weli meel lagama tuurin.
Yaa kugu yidhi?
De haddii doono waa la galaa, laakiin saxiixiye oo dee dalka meel hadhowta laga soo qaban karaynin waxaa Weli Weli laga baqayaa dhici karta oo
Waa la galay. Wixii la gali lahaaba waa la galay. Maya, wax laga baqay ma jirto. Wixii la gali lahaaba waa la galay. Anuu maba aaminsanin maanta dalka inuu gacanteena ku jiro. Maba aaminsanin.
Saxiixyo waa soo galeen inay qaranka Soomaaliya hoos geeyaan, waa soo galeen, laakiin Ku wadaa intii ma aragtay hadda waxaa soo socdaa, waad ogtahayoo madaxweynihii hadda Soomaaliya waa soo socyaa, Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday oo Dhulbaanta ka ballan qaaday inuu uu kasoo degayo Lascaanood.
Taa way soo galeen horta.
Shalana waxaa imaaday.
Irana waa kula socdaa.
Ciran oo kula socyaa oo ogta.
Waa oga, waa kula socdaa.
Horta anugu in adeeray dalku hadeertaanu badbaado u baahan yahay. Berito anu waxaan aaminsanahay markay hub yeeshaan, ay hubka gurtaan, ay hub meel dhigtaan, ay isdiyaariyaan, ay ma aragtay waxba lagama qaban karo. Anuu hadda dalka inuu hadda dalbaado u baahan yahay anugu ujeedaa. Sidee lagu badbaadi karaa dalka waaye? Ciro waa loo wacayaa. Halay ciro saa dalka ku wado waynu ujeednaa. Shalayna saad ku fuushay waad ogtahay. Laba mid aday kuu dooroontaa. Dalkan sharci baa u yaalay, sharcigii inaad adigu iyo dadkaagaba hadda aad soo daynaysid, kusoo qufaysid iyo isku furantan aad samaysay, inaad halkaa ka baxdaan iyo inaad dalka sharcigu u yaalay ku dhaqdid, oo qofkii dalka dembi ka galay iyo qofkii dalka khalad ka gala inuu consequencegiisu leeyahay. Qofkuu doona ha ahaado, haddaad doonto adigu ahaw, waa adiga ugu sareyso ma madaxweyne dalka maaha, aduu soo uguma sareysid, adiga ahow ama kuwa kale ha ahaadaan. Sharciga dalka u yaala haddaa ka dul tallaabsato, that means waxa weeyaan adiga iyo dadka aad wadato ee isku furanta aba dalka waa nilka saaraya, waa nilka maarmaa. In madaxweynaha runta loo sheego maxaa diidaya?
Ma og tahay kuwiiney, ma og tahay ma og tahay adigu kuwiiney?
Dadse runta u sheega miyaa la waaye oo isaa
Horta Ma og tahay kuwiiney, adigu ma og tahay kuwiiney inaan anigu aaminsanaaba inaanay doorashaba doonaynin ee ay marinkii ay dalka ku dumin lahaayeen waddadiisa hayeen, inaan anigu aaminsanaa?
Ha.
Miga aaminaysaa? Ma og tahay se kuwiinay maanta baarlamankii Somaliland inuu yahay Waddani, ma ogtaa, oo la isugu shubiyo shubtay dhammaantiiba? Maanta cid baarlamanka joogta oo dalkan u shaqaynaysaa aynaba fadhiin, ma ogtahay?
Guurtidiiba ebera. Ha.
Baarlamanka markii mucaaradka ay ahaayeen in la isu raray ma ogeed? Oo horta gebigiisiba baarlamankii Somaliland wada wadani laga dhigay horta ma ogeed iyo kaa?
Waa oga.
Inay haddana wada muxaafid yihiin, shalayna wada mucaarad ahaayeen, oo aanay wixii dhacayay hal maalin aanay ka hadlin, hal article ka soo saarin, ma ogtahay? La dalka baarlamanka dalka horta sidiisaba kuwiina laba waxbaa badbaad, saddex waxbaa badbaadin kara dalka. Aan kuu sheego saddex wax oo markay arkaan dalku meeshuu u socdo, cid kasta oo maxay haytay dalka khalad ku wada, maxay haytay cod keena, maxay tay mooshin keena oo meesha ka tuura.
Hadda xitaa baarlamaan fadhiisanaya maba arkee.
Soo laba maaha.
Baarlamaan fadhiisanaya ma aragta aduu?
Soo laba Baarlamaan ma jira, ay dhegeyso, soo laba maaha.
Maalintii hadda ay guulwadaynayeen oo khudbadda jeedinaya waxaan ahayn oo ay soo fadhiisanayeen.
Maya. Maya, waxa ma jiraan baarlamanku waa kuu sheegayaa.
Dee dalka inuu rahmaya waa ujeedaaye, dalku waa rahmaya.
Soo laba ma inaadeer sow Inaadeer, sow laba maaha inaadeer.
Haye.
Dalka qodobka saddexaada badbaadin karana waa xukun military.
Aad iyo aad.
Saddexdaas unbaa dal
Absan haysana waa xukun military nagula qabsada bas.
Dal haddaad badbaadadiisa rabto, dal waxaa badbaadin kara waa saddexdaa: waa codka shacabka oo marka uu yimaado doorasha timaado, dalka maxay haytay ciday lagu aamini karo doorta oo keensada, iyo baarlamanka oo cidda aan dalka lagu aaminayn mooshin ka keeno ka tuura, oo sharciga adeegsada, sharciga fiitooga adeegsada, iyo xukun military.
Waa sax. Waa sax.
Saddexdaasaa horta dal badbaadiya.
Dee horta food caday xukun military waabaynu kasoo dagaalano.
In xukun milatary waxa kula wareego dee inama anfacayso kowdhe.
Dee horta maya, saddexdaasaa sideedaba dal badbaadiyaba. Dalka haddaad aragto la badbaadiyaba waa
Xukun military, hadda xukun military waa lagu qabsan karaayo.
Waa saddexda badbaadiyaba dalka horta, waa saddexda badbaadiyaba.
Wiil yaroo cilmi laha hadda haysta kursiga.
Waa saddexda walaale, dalba haddaad badbaadaba maqasho, dalka hala badbaadiyaba. Waa saddexdaasaa horta badbaadiya.
Waa sax.
Saddexdaasi markay badbaadin, horta baarlaman maanta dalka badbaadinaya ma arko anigu.
Maya.
Waayo dalku isaga oo wixii la ogaa maraya, baarlamanku waa hadli waayey, wuxuuna ahaa mucaarad, maantana waa wada muxaafid.
Waa sax.
Maxay haytay shacabkiina waa kii referendum qaadee dalka dhiibay ee shalay dhiibay. Soo laba ma aha? Maxaa kuu soo hadhay? Xukun military baa kuu hadhay. Military wada socdaba ma haysano, runtaa kuu sheegaya, military wada socdaba ma haysano. Militarigeenii shacabkuu ku dhex milmay, siyaasaduu ku dhex milmay, qabiil buu ku dhex milmay. Waxaan kugu idhi intii raggii maanta yaraayee la sameeyey jabhada ahaa ee iyagu qadiyadda u taagnaa iyo ilaalada dalkana waa tii mar hore iyagana laga takhalusay. Marka anigu maanta waxaan aaminsanahay waxa keliya dalka kan korka ka ilaalin karaa waa waxgaradka weeye, waxgaradka